Culmaaudiinka Al-Sunna Waljamaac ee xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta waxay deeq raashin, dhar iyo lacag iskugu jiraan ay gaarsiiyeen dad masaakiin oo tabaalaysan oo iskugu jiraan waayeel, cuuryaan iyo sidoo kale dhallinyaraba, kuwaasoo laga soo barakiciyey xerada qaxootiga Ifo 2 iyo Ifo 3, kadib markii ay ka soo guureen xerada qaxootiga Ifo 2 ayna u soo guureen xerada qaxootiga Dhagaxley. Dadkani tabaalaysan ee ku jiraan xerada qaxootiga Dhagaxley aanan awoodin afur iyo saxuur iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahdaan ayaa culamaaudiinka Al-Sunna Waljamaac ay iskooda usi xilqaameen ay waxay bilaabeen inay u oriyaan sadaqada. Haddana maanta ayay soo gebagabeeyeen sadaqadana way ay gaarsiiyeen muslimiinta ku dhibaataysan xerada qaxootiga Dhagaxley. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyeen qaar ka mid ah culamaaudiinka Al-Sunna Waljamaac ee xerada qaxootiga Dhagaxley.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waad mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Adeecadda sharafta leh ee na wareysanaysa way mahadsan tahay. Dhammaan dadka culummada oo dhan oo meesha ka soo qayb galana way mahadsan yihiin. Intaas kadib, arrintan markaan aragnay dhibaatada dadkii haysata masaakiinta ah ee lasoo barakiciyey, markaan aragnay oo dhibka haysta aan aragnay, ayaan macnaha magaciisa culummo ahaan waxaan xil iska saarnay inaan arrintaa ayada wax ka qabanno oo muslimiinta u kaalmeyno wixii karaamka annaga ah. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Annaga oo micnaha ka danqanayna walaalaheen dhibka ayaga haysto ee lasoo barakiciyey ee dhibaatada loo geystay ee guryahoodii ay ka soo barakaceen, oo micnaha marka aan dhegaysana warbixinaha qaar ayna soo gaareen, xitaa qof soo guuray oo micnaha ilmo dusha uu ku watay, qof haween ah oo ilmo dusha ay ku wateen ay naf baxeen, ilmahooda ay dhinteen. Warbixinta ayna soo gaartay dhibaatooyinka intaa la eg, macnaha qofka heer uu dareemi waaye, macnaha ilmihiisa dusha uu ku watay oo dhintay uu dareemi waayey. Markii meesha laga kala guuray oo qoladii hay-adda ay dhaheen guura, iskiin u guura, biyihii ay ka xirteen, culimmadii Dhagaxley khayr Allah siiyo, waxaan ku tashanay arrintaas, juhdi baan ku bixinay, dadaal baan ku bixinay inaan masaajidaha lacag ooga soo gurno, raashin ooga soo aruurino, muslimiinta dhammaan aan ogeysin arrinta ayada ah. Haddana alxamdulilah wax fiican baa noo qabsoomeen.
Laakiin falilaahi alxamdu, in inta badan tuuladaasi hadda la yidhaahdo Buulo Qasab ama Buulo Bakti waxaad u taqaanaan, inta badan wayba gaartayba, alxamdulilaah. Laakiin sidaan kusoo xulnay priority-ga saas ayuu ahaa, dadka ishooda iyo guryahoodii iyo muuqaalkoodaanu kusoo kala xulnay. Gargaarkan meel kale noogama iman, hay-adna ma bixinin, xero kalena xataa ma kaalmaysanin. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Dhagaxley ayaa muxuu ahaaye muslimiinta ku nool xerada Dhagaxley ayaa muxuu ahaaye yaa laga ururiyey, suuqa waa laga ururiyey, xaafadaha qaar baa laga ururiyey, inta badanna masaajidada ayaa laga ururiyey oo xaafadaha ku yaala. Culimada lafteeda shaksi shaksi bay wax isugu qoreen, oo inta Dhagaxley joogto oo culimaa inta badan lacag baa lagu qoray, wayna bixiyeen, sidaasaan lacag ku ururinay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahadceliyey dadkii la soo gaarsiiyey deeqda.
Ugu faraxsanahay muslimiinta la soo gurmatay. Waxaan leeyahay muslimiintaan ka qayb qaadanina ha ka qayb qaataan, inta ka qayb qaadateen waa mahadsan yihiin. Aakhira adduunka Allah khayr Allah siiyo.
Ilaahu adaa mahadle, waan ka faraxsanahay intay soo dhigatayna Ilaahay ajri axsanaad Allah ka siiya. Waa soon waaye, Ilaahay ka abaalmariya, unukana Ilaahay hanoo daaweyo insha Allahu raxmaan.
Sanay Cabdi, Buulobakti aan joogaa. Alxamdulilah, inta bixisay Ilaahay ajir iyo xasanaad aan dhamaasho lahayn Ilaahay ka siiyo, annagna Ilaahay daawo abshir ah nooga dhigo.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay laamaha ammaanka oo ku sugnaa madasha, iyagoona sheegeen in ay ammaanka sugeen ayna ku faraxsan yihiin deeqdana la gaarsiiyey muslimiinta ku dhibaataysan xarada.
Nafikiria jambo la kwanza tunafaa kurudishia Mungu shukurani kwa sababu ni watu wachache sana wanaweza kumbuka watu maskini, na sisi kama security agents wa hapa tutahakikisha amani iko na chakula watagawa kwa amani, haitakuwa na shida yoyote, na hiyo ni jambo mzuri sana. Hiyo kazi tumeanza saa 12 na kwa sasa hivi naona kila kitu inaendelea mzuri, haina shida yoyote. Kulingana na zile forms, zile kadi mligawa ambayo inaitwa bono, yoyote mwenye alikuwa amepewa hiyo kadi, niko na hakika amepata chakula.
Kulingana na hesabu ni watu 820 ni maskini kabisa. Kutoka kwa hii Bulabakti na wengine wametoka hapa hapa karibuni. Wote nafikiria wote ni refugees.
Xasan Cumar Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.